Baan ku jiray ma intaa hore hawl baan ku jiray inaad ku soco.
Ma hadal waay, hadal waay, hadal inaad. Okay, bal waay, aniga in yar baan.
Adu waqti yar baa istaa, hadal, hadal.
Okay, waay, waa reer dhaha. Anigu waxaan idiin sheegayaa, anigu markaan xukuumaddan aan yaro xogaystay, horta inaan waa xukuumaddaad moodo inay siira turutureynayso. Realityga markaynu usoo aynu reality ka hadalno, madaxweynuhu waxaad moodaa dadkan uu soo cugtay ilaa maa agaasime, ilaa maa wasiir, ilaa maa barasaab, anigu ilaa maa maayirada. Isagu dee maayirada muu soo cugan, laakiin waa dadkii xusbiga ka midka ahaa. Anigu waxaan waa dad iyagu challenge garaynaya. Dee koley challenge dadku wada fahmi maaye eh, maxaynu odhan karaynaa? Waa dad xintamaya iyagu, waa dad xintamaya oo iyagu aad moodo inay midba mid aad moodo inuu isleeyahay kale kaadh.
Tartan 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 ku jira oo midba mid leeyahay, adigoo adigu yidhaahdaa kanaa fiican.
Haa, hey, hebel ha laga eriyo, hebel ha la eriyo, ee hebel kaadhka ka gubbaad moodaa. Marka anigu ay yacni dad badan baan arrintaa ka maqlay. Imika arrimaha caasimadda gudaheeda ka dhacdhacaya, ciyaaladan weeradan reer koonfureed, waxaan reer Soomaaliya ciyaalo weero odhan jiray, ciyaaladii beryihii dhow, waxaa lagu leeyahay qayb xukuumadda ka midaba ha yargaraynayso oo wado oo dadkan dabada ka wada oo haddii bedikada wada. Xitaa arrintan Oromada waxaa lagu leeyahay qayb wadani ka midabay dabada la gashay. Marka xukuumaddu waa mid iyadu isla tartamaysa, iyadibaa tartan iskula jirta. Marka madaxweynaha laftigiisu
Bisinka mag soo celiya adiga in adeer.
Ha, anigu waan degayaaba inaad anigu shaqaaban ku jiraa, anaaba degaya inta aan dhamaysto anigu.
Caabiyow, anigana waan kuu banaynayaa booskeeku cid soo.
Marka kelmadayda aan kaga baxayaa waxa weeye, waa inaa sidaa u ogaataan madaxweynaha tartan baa lagula jira. Dad baa xukuumadda ku tartamaya oo midba mid bushaarka ka gubaya. Sida imika waxaa laleeyahay xitaa imika labada nin ee midna yahay, waan ku salaamayaa eedo jireerku, imika xitaa labada nin ee midna ciidagale ee mustaqbalka Xirsi sugaya, waxa laleeyahay midba mid buu isleeyahay kaarhka ka gub. Dhibaatada jirta, xukuumadda iyadaa isla tartamaysa. Marka daas way baynu khaladaladan soo baxayaynu aragno, waa xukuumad tartan ku wada jirta. Marka aad baan kuu salaamaya eedo, hoos baan kaaga degayaa in adeer soo qabso haddii aad cid helayso. Waan ku salaamaya.
Waayo, waa mahadsantahay.
Dhammaantiin waan
Beledhiigiyo soo dhawaada iyo injineer Cabdow.
Waryaa.
Waa inankan.
Injineerkii baa yimid, afar kelmadood baan ka horreysiinaya anuu caabiyo.
Ku soco. Ku soco, ha may ku yar soco.
Marka injineerka dhegaysta, sida xadiiska waqti siiya, ma garata?
Okay, ninkaasaan ka horraysiinayaa injineerka ka hooseeya. Waar ma joogtaa? Bal soo baxin adeer.
Haa, marka waxaan idiin sheegayaa anu inaadeer waxa weeye madaxweyneheenii baa dastuur jabiyey iyo dee wax yaroo jilicsan wax lagu murmaba maaha, oo isagiibaaba iskhirnibaba inuu ku adkaystuun bay haydo. Dee madaxweynuhu horta wuxuu raalli gelinayay dadkan bangiga furanayuu raalli gelinayo, dasheer weyni ka dhexeeyaa gebigoogaba. Dowladdeennu waxay soo gashay sheer daaroodiisama iyo qayb reesha Xisaxaq ka mid a. Dadkii kale hawada way ka saartayba, hadda inaad ogtihiin iyo in kale mooyi. Cadowga inoo tashanaya, alaankaynu hadlayno, lacag iyo hub ururinaya, waa kuwa shalay loogu tumayey mataqaanaa Jigjiga ee lalahaa way walaaloobeen. Meelay ku walaaloobeenna ma arkayna, hub baa la ururinaya iyo lacag. Ictisaamtii waxa weeye dagaal baa lasoo diyaarinaya, imika dagaal baa lagu soo qaadayaa bariga Somaliland. Sheekooyin shalay ilaa dor hadda soo gaadhaya waxaa lagu leeyahay waxaa la diyaarsanayaa rag dad inaga mida innaka oo ciidankeenna saraakiisha dhabarka ka toogto oo ictisaamta wadato, si hubka ugu badan ee Somaliland gacanta ku haysa gacanta loogu dhigo. Waana xaqiiqo moogta. Madaxweynaheennu iyo Wadani ma kala socdaana, way wada socdaan oo nin kartiloo go-aan lahoo wixii dhiilkii ay wada galeen dee danta dalkiisa iyo dadkiisa qaadan kara ma aha. Dadkan dhiil bay wada galeen oo waa laysla wada shaqaynayay, amba kuwa cadowgeenna ahaado, amba kuwa Somaliland u dhashay haado, amba kuwa isaga faamiligiisa ha ahaadee, wixii xisbigaa taageersanaa mabdi'iisa waa la wada shaqaysanayay iyo cadowgii naga soo horjeeday. Meel alle meeluu ka maraa ma jiro. Waa ninkii iska yidhi cishadii dhaweytoole showga waxaan ka qayb gelaya isagoo raalli gelinaya showga naagtii lugta qaawinaysay, maxay ahayd magaceegii? Kiin Jaamac. Kiin Jaamac miyuu odhan anuu showgeyga weligay maan gelin oo ka qayb gelaya? Madaxweynaha kelmadiisu idinkuma cusba.
Bulshuu raalli gelinayaa, mana u haysto inuu nin madaxweyne waddan dhan u yahay inuu hadal iska yaroo daciifa oo qarankana dhib ku ah, shacabkeennana dhib ku ah, isagana dhib ku ah meeqaamkii dowladnimo.
Malugniyo malug qurux badan bay qaawisay, maan arag be.
Meesheena markay timaado ma qaawisa, markay shawyada dhulka kale ku dhisay qaawisa, innaga way ka baqataaba oo markaa dirac bay soo xidhatay iyo hagoog, moogtahay. Laakiin marka kale ilaa misigtay banaysaa dee, moogtahay, ma garat. Gabadhaa cishadii dhaweed wuxuu iska yidhi waan ka qayb gelayaa shawgeyga. Wallaahi iyo bilaahi tallaanano af kale odhan inaad dhegaysateen iyo in kale mooyaan. Madaxweynuhu markaa meeqaamkii waddankan iyo kiisiiba annagu waan ka naxnay, raaligelinta dambaan ka naxnay. Ereygan kolka hore uu yidhi madaxweynihii inuu isagii iska dhigo nin camiyo waxba kala garanayn, oo nin intuu ninka daba qaatay, markuu ninka daba qaatay isagii wax fahmoo dib u eegay bayjkii oo dib u soo noqday inuu noqdo madaxweynaheeni qaranku, ceeb bay ku taha, waa lafjab weyn weey. Macnaha dadkan meesha furanaya oo sheer weyni ka dhexeeya iyo siyaasad innaka inaga fog oo dalkeenna lagu baabiinayo oo la hirgelinayo ay naga dhaxaysa iyo waxyaalo badan oy wada galeen kolkii hore. Qof kastoo xaggaa ka soo socda oo amba koonfur ka soo jeeda amba qolada iyo inka sokay nala dagaalamaya ka soo jeeda, deg deg u raalligeli buu isleeyahay, ma garata. Inaana warqadaba u qornayna raalligelin iyo muxubo ula soo degdegayo un ay ahayd ayaa suurtagala. Marka waxyaalo badan baa la maleegaya, waxbaa kala socda iyo dad baa, ma garanaysaa, waddani baa kala socda iyo dad liitaa madaxweynaha ku wareegsanaya. Madaxweynuhu isagaa soo doortay. Maalin walba waxaa la leeyahay dhiilkaynu ku wada shaqaynaynay muxuu ahaa? Ictisaam waxa weeye way laba noqonaysaa. Waa adigii arkayo, dadkii umay jawaabin, cid u jawaabtay iyo dowlad u jawaabtay ma jirtay. Dadkeennu markay kaceen usbuucan ay sheekada ictisaamka rogrogeen, innakaa laynoo jawaabay maanta. Mar alle markaynu inaku qaylinabay dowladdeenu inoo jawaabtaa innaka, laakiin uma jawaabta kuwa kale ee cadowga dalka ka soo horjeeda. Ismaaciil waxbay noolooma hadhin ilaa maantana hub iyo dagaal baa la ururinaya. Jigjiga lacag baa loo diraya, Awda lacag baa loo soo diraya, Firdhiyo lacag baa loo diraya. Intuu iska qoslay buu yidhi berigii baan sacabka tubi jirayoo imikana inuu yimaadaan rajaynaya. Waa ninkii la dagaalamayay. Jigjiga waa meeshii laga soo aasaasay, meesha ugu daranaya imikana laga wada weeyaan howlaha Somaliland sidii loo burburin lahaa. Dekadda Wajaalaa la xidhayaa baa la yidhi, oo 2009-kii wadda afar haada ay soo dhigatay Etoobiya, meesha ugu dhow ay tahay. Reere gaaraa lala dagaalamayaa baa la yidhi, dhiilasha lasoo galay bay ku jirtaa, ma fahant. Marka waxa weeye sheeko jilicsan yaa lagu meereysana, dalkan ha loo diyaar garow. Huwantiina waxa weeye waa dagaal baa lasoo qaadaya. Waxa weeye intaan ictiraafka lagu dhawaaqin, waxaana lasii diyaarinayaa dadkii saraakiisha dhabarka ka jabin lahaa nimankaana. Waxa weeye ictisaam baa diyaarinaysa si ciidankeenu mar dambe dhabarka uga jabo. Marka niya waxaan fadhiga ha laga kaco sheekadan jilicsan iyo ninkan waxa weeye dhiilka soo galay ee awood uu kaga baxo la Deni iyo Xasan Sheekhba dhiil bay wada galeen berigii. Dee Xasan Sheekh dantiisuu raacday, soo moogi, halkaasuu ka baxay maalintii loogu dhawaaqay. Taasaanay dadkeenu garanayn badday. Anugu wax laga duubo dee laga hayo garan maayo, laakiin awood ay ugu dhacaan dhiilkay galeen maalintay mucaaridka haayeen weli hadda maymaba kuma qof ku dhaqaaqi ma jiro. Tii qoladaasi la soo gashay cadowgay naga soo horjeeda ayaa la fulinaya oo Ilaahay igu ogiyoonay been ahayn. Markaan waxaan leeyahay reer Somaliland dhammaantiin fadhiga ka kaco, difaaca dalkan ha loo diyaargaroobo. Amba Premier baan ha la furo, amba futa baan ha la furo.
Waa mahadsanta.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaanu nin koonfur ka soo jeedo Somaliland cadow ku i weligiiba dhaqaalaha noo ururiyo inaanu ku noolaanayn, anaaba ballan ku qaadayaba oonu ka shaqaysanayn Hargeysa. Hay.
Waa mahadsantahay. War Baamiyo ma joogtaa? Maxaa magaciisa miyaa khalda talow?
Waa Barni.
Ma Barni ma joogta?
Waa Barni.
Barni, Barni.
Barni ma hadee gabadh ma ahee, waa nin weeyaan.
Baamiyaha kuwood, baamiyaha wey.
Waa inan weeyaan, waa Barni.
Inan Weeyaan adeer, waa Barni runtii.
Bar injineerka.
Soo dhawow inaade.
Injineerka dee.
Ku soco, in badan baad joogtay. Marka Iimaan injineerkuna kaa dambeeya marka maxaa beldhiigta.
Waa idi wada salaamay gidin, waa salaamantiin. Waxa weeyaan inaad horta dowladdan ma aragtaan.
Waa dowlad la yaab leh oon ka yaabay. Horta anigu maba dhegeysan ba raaligelinta la sheegaya madaxweynaha, maan dhegeysanin, laakiin dee inay maaragtay u shaqaynayaan dad kaloo iska dhaadhicinayaan waynu wada aragnaa. Dad kalead moodaa inay iska dhaadhicinayaan dadkani. Anigu tan la yaabay, adigeedu la yaabay, waxaa weeye Maayir Mooge. Maayir Mooge intuu cararay, ninkii magaalada Hargeysa loo maayirka looga dhigay, shaqadeeda loo igmaday, intuu cararay ayuu tegay Jigjiga. Markaasuu maxay halkaa dhaanta ka tunta. Markaasuu yidhi waxaan mataanaynayaa Jigjiga iyo Hargeysa mataanaynaya. Jigjiga iyo Hargeysa, Jigjigana maxay waa magaalo, maxay helayeen, gobol u ah dee magaalo madax. Hargeysana waa magaalo
Ilaa kaa dhex gala, ninku waa nin Majeerteena, waa aniga aabihii soo dhigay, xagga hoose ka eg.
Keebaa?
Ninkani way ku sheegatay islaantu ina Mooge moogtahay.
Haa, inaad wuxuu yahay wa mooyin, laakiin de kolley inagu kolley maayirkii magaalada Hargeysa inuu haysanay siday tahay. Ninkaas khalad weyn buu ku jiraa, khalad weyn weyn buu ku jiraa. Meeshaana far weyn baa ku gudan.
Ninkaasi dowladda maruu ka baqayay, maad aragtay sanadka ku dhowaadkaasi oo gudaafadii ururinaya oo khamiisaha dadku wareerinaya, maad aragtay? Iyo dhalan habaabintii uu samayn jiray, waxaa maad ka aragtay iminka isagoo qabanaya?
Daafaddu waxay ahayd labadii cisho u horreysay, labadii cisho u horreysay dadka indhasar caadinayay bay ahayd. Dib oo dusas wax ururiya, maad aragteen? Waxa daba ururiyaa ma jirto, suul buu ku dhacdo danihiisu ku aadi. Ninkani waxa weeyaan hawl buu wadaa, hawsha wadaa anigu waxaan u malaynaya inay hawl ballaaran tahay. Meeshan indhasarcaadin laga wadiyaa, maama maxay ahayd gobolka magaalada Hargeysa hoos loo dhigayaa, meeqaankeeda hoos loo dhigayo, maamul goboleed lala mataaneynayaa. Anigu ma garanayo waxa meesha ku jira, laakiin wax weyn baa ku jira. Reerahan dariska nahay mar walba inuu guusheenna iyo horumarkeena way ka xun yihiin, wax wanaag kuuma soo wadaan. Marka waxay ugu yeedheen ee ay u yidhaaheen magaalo baynu mataanaynayna ee dhaantada loogu tumay ma garanayo. Waxaan leefleefka keenayna ee ugu cararay ee u leefleefayay cadowgana anugu ma garanayo walaa. Dadkan wadada cadowga waa la arkaya waxay dawacali ka sameeyeen. Madaxweynaha ka isku sheegay gobolkaa haystaa, ninka dheere gobolkaa haystaa, wuxuu yidhi dadkaas dad Somaliland kasoo tallaabay bay ahaayeen. Dadkii degaanka ee degaankaabaa buu leeyahay Somaliland bay kasoo tallaabeen. Ka waran dadkaas? Dad Somaliland kasoo tallaaba nagu soo duulay bay ahaayeen kulahaa. Marka dadka sidaa u hadlaya in waxayna dhex maraan ma fiicna, in maxay saa laysu leefleefaan waan kasoo horjeedaa. Dowladdu 100% waxyaaba badan badan baa ka qaldan. Waxaa madaxweynaheenu ku qalday, madaxweynaheenu horta meelo badan manaasibkiisa ahayn ayuu ka hadlaa oo tagaa. Maalintii dhowta la furayey hoteelka la furayey, hoteelkiibu sidii nin xayeysiin sameynaya xayeysiin u sameeyey. Hebel baa kusoo degaya iyo heblaaya kusoo degaysa iyo kanoo kale weligeed maynaan dhisan iyo anigu waxyaabahaas inay meeqaankiisa ahayd u malayn maayo inuu cid kaloo daayay ka dhukuran iyo cid kale u diro afka inuu ku hadlo. Marka waxa weeye dowladda waxay ku qaldan tahay la toosiyo, laakiin ta ugu weyn ugu weyn weyn ee ay fursada ugu weyn ee ay lasoo riixeen cadowga Somaliland waa tan Oromada imika, tan Oromada weeyaan. Oromadan ayay afarta kusoo fiiqeen inay Hargeysa qaadanayaan. Maxay kuwood magaalooyinkoodu ay nagaga badan tahay, maxay kuwooda u qaadan weydi Oromada? Laakiin haddaynu Oromada iyo dadka abagarantigaaba haddaynu wadankeena kaantaroolanayno, iska celinayno oo maaragtay celinayno, dee si edeb laho dowladdu ay boolasi ka leedahay in loo celiyo weeyaan. Laakiin in ciyaal lagu diro magaalada lagu dhex eriyo, waxaas waa dhaqan xumo. Inagana sharafteena maaha, sharafteena hoos u dhigaysaa, dowladnimadeena iyo maaragtay amnigeena hoos u dhigaysaa. In qof walba sharciga gacmihiisa ku qaato qof eryado moogta wax fiican maaha. Marka waxyaabahaasoo dhan waa khalad. Afka qaad weynta ku hadasho haddaynu inaguna ka daba hadallo biri waa khalad. Waa dadkeenu si maaragtay wax u fikiraan, maaragtay si yar bay u fikiraan oo aan dhiib leehayn. Qaadweynta hadal soo tuuraysa, Hargeysaa la qaadanayaa, nin baa yidhi awooyaashaba ku aasan, ninkii isagaaba soo hadloo soo fadhiistay oo yidhi waxaa kama wadin oo hadalkii saxay. Marka in laga daba hadlo, laga daba qaato, foosadii lagugu soo riixo adigu aad daba cararto riixato maaha. Waa inaad maskaxdaada ka fikirto. Dadkana waa in haddii layska maaragtay ururinayo shaqooyinkan ay qabanayaan dadkeenaba u baahanba, iyagoo dhulkooda inay joogaan weeyaan. Taa waan taageersana, laakiin waa in si dowladda boolasi ka leedahay wanaagsan, waa in maaragtay.
Barni, halkaa aan su-aalkaa weydiiyo. Dadkeena shacabkaa, markaynu shacabka nahay ee weliba waddanka ku nool, markay cabanayaan laba wax bay yidhaahdaan. Waxay yidhahdaan meel kasta way joogaan, iyagaa ka shaqaysanaya, shaqo kasta iyagaa qabanaya. Shacabkeena Somaliland ee ku nool ee jooga waddanka, shaqooyinka dadkaasi qabanayaan ma qabanayaan oo ma ka shaqaysanayaan oo dhaqaalo ma kala soo baxayaan? Su-aasha la isweydiinaya waa
Malaayiin qof oo u baahan baa jira, laakiin shaqooyinkii marka maaragtay la qaato, iyagu isu wada dhiibaan, iyagu isku wada xeeraan, dadkii baahnaa meel ay u maraan ba heli maayaan. Marka shaqooyinka dadkeena u baahan, dhalinyarada tahriibaysa u baahan, Kuwayna danyartaabaa u baahan. Waa shaqada waa la qabanayaa, awalba maynaga qabsan jiray. Shaqadan waa la qabanayaa. Dadkana wadankooda inay ku ekaadaan, iyaga inaga wadan ballaaran, iyaga wadankooda loo aqoonsan yahay, iyaga wadankooda inaga horumarsan yahay. Waxay usoo yaacaan reason ay nagu soo yaacaan meesha ma yaalaan. Laakiin waa in policy laga yeesho, si maaragtay dowladdu ay siyaasad iyo policy ka yeelato oo la iska kaantaroolo, oo kuwa joogana waxna sharci loo sameeyo, waxna la iska celiyo. Way fiican tahay iyadoo cidna lala tashanin, ciyaalo maxay la eriyan, suuqa la eriyan in maxay.
Aad iyo aad, meetaasi waa sax. Qof kastoo waddanka ku nool waa inuu sharci ku jooga, waa wax saxa wey.
Sharci weyn ku jooga midka iyaga qura maaha, haba garintigan kale ee badan ee nagu soo yaacay Eeshiyaanka iyaguna leh, Eeshiyaanka laftooda.
Macal kuwa Soomaalida waa inuu sharci ku joogaa.
Kuwa Soomaalida lambar one waa in laga dhigo nin aan amnigaaga rabin oo wadankaaga maaragtay horumarkiisa rabin oo cadow kuga ah, kaasu xaq ba uma lahayn ku dhex joogo, kaa dhex shaqaysto. Kaasaaban xaq u lahayn. Lambar one iyaga in la celiyo weeyaan. Waan ka baxay wala, qof kale sii, waan kaaga digaya qof kale soo.
Waa mahadsantahay in adeer. War hedhe Iimaaney, war ma maqlaysaa Injineer Cabdow? Dee Iimaan iyo maxaa la Beledhiga kaa horeeyo, dabeetana kuu soo koobaan adiguna.
Iimaan si.
Haa, adiguna markaa ka dambe. Iimaaney, ma joogtaa?
Haa, in adeer, waan joogaa.
Bal ku soco caawa.
Qol baad caawa inoo soo dilaacisay.
Inaadan meelaan istaagaba waa waayey, moogtay, saasaad u wareega wareeg.
Hambalyadaan dirayaa marka hore.
Igadaa dee qolka waxa kii waa maasha Allah baynu u ekaysay ka dhigaynaa si dadku kii maasha Allah bay ayaan joognaa dee.
Markii hore waan arkay in iyaduna saarantay meeshana caaqi ku qoran yahay. Marka waa loo baahan yahay maya ina la badiyo qolalka qaranka looga.
Bal Iimaanay, ku soco. Xukuumaddeenu ma kula tahayna kelmadda aan kugu daray, buuni ma u baahan tahay xukuumaddeenu, buuni oo kale? Oo dee ninkii buuni maanta wuxuu ku leeyahay waxaan islahayn wasiirada iyo ragga hareere jooga madax.
War Cabdi Nomad, Nomad soo qaba, Nomad.
Ha, ninka hare, nimankan hareere jooga ayaanu islahayn sharciga ku duduwe, dee madaxweyne baa isku soo baxsanaysaan, ismaanaan lahayn buuni moogta. Bal markaa ku soco inaade.
Inaad buuni ha soo karaysato xukuumaddu horta kowdhe, way u baahan tahay buuni iyo in lamida bay u baahan tahay, iyo Cabdikariin Xinif iyo dad lamida bay u baahan tahay, ma garanaysaa? Looma baahna xukuumad inaad erde wada hudeecayso oo brotocoolkana meelay kaga hagtaan garanayn, ma garanaysaa? Oo hadalkiina iskaga dhex daadanayo oo waraabo dhankii loo eryaaba waa ku toosahoo madaxweynihi baan arkayo maanta le waxa weeyaan boolojiis baan ka bixinayaa hadalkii aan hore u iri. Markaa ma garanayo inaadeen meeshan waxbaa khaldan oo inagii dee awalba ogeyna nidhi dee huudheer baa la furay. Markaa huudheerkii unbaa qarqarxaya, dee hala yaabin. Inaga lafteenuna bal aynu waxyara dee, ma garanaysaa, aynu waxyara mastuurno lafteenu iyo inaan lafaa jebinina dee, ma garanaysaa? Ilaa cadowgaaga dhuuxta gogaa loogu subkadaa. Mar haddaynu maanta taladii ay inoo hayaan aynu inagu u dhiibanin oo dee aynu dalkeennina aynu howlo badan u socdaan, dee haddaynu ka daba qaylino uuna hayaayda un gurno, dee waxba maynaan hagaajin lafteenna. Hadde lafteenna aynu yaraa mastuurada nabaan anigu odhan lahaa. Waynu aragnaayo dee huudheerkii marba mid baa qarxaye. Inaar waxaynu ogeyn maxaa le war la qabaa xiise ma lehe. Bal aynu yaraa turnoylo, dalku waa dalkeennii. Intay dee bal Ilaahay uu faraj inoo furaya xaaladuhu isugu kan hagaagayaan.
Aad iyo aad, mee waa muhiim arrintaasi, gorahaba amba waa lahaa, ku soco.
Haa, anu waxaan odhan lahaa waryaadhahe, warrimaadeerhee lafa gobeed baa la ciirsadaaye, waar balaynu yara mastuurana lafteenu. Waynu aragnaa khaladaadku dee way iska soo horaya daba dhacayaayo, hadalkii iminka layidhi baa hadhowto haddana wax kale lagaga jawaabayaa. Laysma oga, war laysuma hayo. Mid waliba waxaad moodaa inay xukuumad kala socoto tahay oo ay dhowr qaaradood ku kala nool yihiin, oo maxaa dhahday aad moodo inay dowlado kale u kala shaqaynayaan. Waynu arkaynayoo nin baa yidhi dhanoo bara saab ka ah gobolka Maroodijeex baa wuxuu yidhi Oromada.
Ma la is odhan karaa ajandoonis diidooyin ba nin walba yuu riixayaa in waa saddex gruub isku tegay weeyaan oo inagana meesha isku qabsaday?
Niyo anigu ajandana garan maayo, meesha ina xashiishuun yihiin baan anigu u arkaa. Anigu xashiishuun meelay wax kaga hagaagaan aan garanayno, aan dowladnimona waxba ka aqoonin, maxaa dhahday mid walba meel looga yeedhay isagoo maxaa dhahday meel keeryoono yar ku haysta ama dukaan yar ku haysta oo sida marada loo iibiyo iyo sida maxaa dhahday keeryoonka loo kaxeeyo yaqaana, nin walba loo yeedhay oo dabeetana la yidhi madax noqo. Madaxnimadii dabeedna iyo brotocoolkii meeluu kaga hagaago aan garanaynin, hadalkii xitaa aan ka fiirsanayn. Xitaa markaad meel is soo taagayso mashraxa aad hadal odhanayso, hadalkan ilan waxaa leeyahay intaanad wax falin baa laga fiirsadaa. Ka fiirsasho badan buu u baahan yahay because madax baa dal dhan iyo dad dhan u tahay. Taliskii Afweyne ee dhacay waxa la odhan jiray waa loo qoraa hadalka.
Waxa weeyaan dee waxa fiican mar haddii af Soomaaliga horta halkan iminka markaynu isugu nimaadno, sowma ogidin aynu mujtamaca reer Somaliland ba nahay? Sowma ogidin aynu afgarooc iyo aftahamo kala leenahay? Inaadeer, meeshaan waxaan u arkaa in afgaroocyo midhan la isugu geeyey dad aan u qalmin kuraasidan iyo matalaadan iyo xilalkan in meeshaa lagula wada kufay. Dee kufidiina dhibaatadeeda waynu aragnaa, waa taa qarqarxaysee. Dee bal Ilaahay dalkiiyo dadkaba ha maxaan dhahday ha tababixiye. Dee inaguna bal hadda aynu yara mastuurana lafteenu, dee wax walba yaynaan inaguna cirkaa marinayno, cadowgeena isu jebinine. Dee aynu nidhaahno ooy, hala istoosiyo, hala istoosiyo, khaladka laga saara arrimaha. Waxa weeyaan brotocolka ha la soxo aynu nidhaahno, ma garanaysaan? Waxa weeyaan inaynu wax walba dee inaga lafteenu ka qaylino oo nidhaahno hayey, hebel baa halkaa maray, hebel baa kaa la shiray, hebel waniyow. Cidna cadow inagu iskuma nihin, laakiin cadowyo badan baynu leenahay. Cid aynu cadow inagu ku nahay ma jirto. Cid kasta oo basharoo bili-aadan oo deriskeena ah, hadday yihiin kuwa dega meeshan leedo Soomaalida Itoobiya iyo hadday yihiin kuwo kaleba, waynu u baahanay mujtamaca, because waxaynu nahay dal dhan baynu nahay. Dal dhan oo cunsuriyana looma baahno oo isagu yidhaahdo dee anigu Hargeysaan isku soo koobayaayoo cidina yaana iisoo gelinoo kayga madaxdii aan doortay halkaa muxuu u tegay, muxuu halkaa sacabka uga garaacay, muxuu sidaa u yidhi? Anigu waxaa khalad baan u arkaa, because waxa weeyaan dee dal baynu nahay, waa laynoo imanaya, inaguna cid waynu u tegaynaa. Adduunkana waxa weeyaan dee weji furan iyo waxa la maxaa la yidhi, weji furan baa la galaaye, albaab furan lama galee. Waxaynu u baahanay dalkeena si aynu horumar ugu helo, si aynu ugu helo ganacsi, si aynu ugu helno dad maxaa dhahday bulshooyin fara badan oo aynu wax isdhaafsano. Anigu waxaan leeyahay ha la soo dhaweeyo, maxaan idhahdaaye, deegaanadaas inagu xeeran oo dhan ciddii wax inala sheergaraynaysa, aynu wax isdhaafsanayno, maxaan idhahdaaye, aynu kala ganacsanayno. Markaynu leenahay meel heblaa la xidhayaa, haddana hebel baa wuxuu tegey meeshan inoo cadowa, dee arrimahaas isma waafaqayaane. Bal haddaba adduunkaba intaynu cadow ka wada dhigano aynu isku xidhno oo qafli iyo furena, furahana aynu tuurno, qaflina aynu isku xidhno. Haddii kalena waxa weeyaan ilmaadeerayaal, dee siyaasadii aynu kala saarno arrimaha kale ee ma garanaysaa bulshada. Waxa weeyaan siyaasadda dee ninkii lagaga awood roonaada ee isagu halkuu isdhigay ila waxa la yidhi waliba shilalka isdhigtaa lagu qalaaye. Dee horta waa nasiibkii, laakiin mujtamaca hadday Oromo tahay iyo hadday kuwan kale ee Itoobiya dega tahay iyo hadday qaar Kenya ka yimaada yihiin iyo cid walba oo mujtamaca oo Afrikaan iyo Yurubiyan waxay doonaanba ha ahaadaane, aynu inagu wax ka dheefayno waynu u baahanay. Gacmo furan baanaynu kusoo dhaweynaynaa, waanaynu u tegaynaa, iyaguna way inoo imanayaan. Haddii la midaynayo gobollo iyo haddii maxaan idhahdaaye dee sacabka loo garaacayo, haddii walaaltinimo iyo laabta laysa saarayo, waar intuba waa muhiimad weeyaan oo waa inoo muhiimo, waynu u baahannahay. Laakiin dee siyaasigaynu dooranay waxaynu uga baahannahay dee siyaasaddii inagu aynu u igmanay inuu u maro wadadii ay lahayd. Laakiin dee looma baahna inaad wagash wagash looma baahna iyo marba hadal baa iga dhacay iyo haddana kani sidan ma ahayn iyo in caruuro inta la eryado oo la baacsaday iyo dad masaakiina, haddana booliskii 2 casho kabacdi intuu soo fadhiisto yidhaahdo waxa weeyaan khalad bay. Xaggay ku maqnayn? Maxabaalahay ku jireen markay khaladka u dhacaysay? Iyagaa dalka iyo dadkaba ka mas-uuloo looga dhigayo. Waxa weeyaan iyagaa loo baahan yahay inay ammaanka ilaaliyaan, ka kula jooga ee ajnabiga ah iyo ka muwaadinka intaba. Waxa weeyaan adigay dusha kaa saaran tahay oo mas-uulka ah ammaankiisa inaad sugto. Marka waxaan leeyahay xukuumadda, war inagu horta aynu toosino oo aynu nidhaahno war ha laga waantoobo xukuumadda, wax badan baa khaldanaysa, saxa baanu leenahay. Aad baan idiin salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay inaad waar Injineer Cabdo ma joogtaa? Ma telefoon buu galaa? Tiger ku sii soco inta uu soo baxayo. Marka waxaa ku xiga Injineer Cabdi, hadduu soo baxaa qaato. Maxamedna waa ku xigaa markaa.
Haa, waa aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Cabdina aad baan u salaamayaa, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdi. Aad baa intaas iska kafta weeyaan.
War miyaad siinaysaa igada? Haba waa habaar bay noqonaysaa igada taa.
Harbiyaad siinaysa wasiirkeeni dhammaan waxbarashada baa isagoo labeentii Somaliland ee dhalinyaradii usoo kaxaysay Somaliland hortaagan sidaa ku khudbadaynaya oo aan weliba maaragtay raaligelinna ka bixinin, weli xilkiina iska caslin, isaga cidna ka qaadin. Waxyaabaha moogtahay inagu habsadee masiibadaa bay ka mid tahay moogtahay. Anigu garan maayo dee wax laynaga jaraaye. Marka taasi waa taa. Warniyow, horta arrin ahayd dadkan Oromada ah ee Somaliland yimaada shaqooyinkan ay qabanayaan dadkeenna miyaa laga waayay cid ka shaqaysa?
Anuniyo su-aasha horta arrintaa waxaan qabaa inay dadkeena reer Somaliland ee shaqaalaha u baahan iyaga laftoodu aanay dadka reer Somaliland horaysiinin ee ay iyagu raadsadaan Oromadan iyo si shaqaale jaban iyo maaragtay kolley waxay ka urinayaan daanu garamaaye.
Halkaa intaan ka ogahay kelmad yaroo keliya, geesimo gaagaxea, beri guri aan dhisayey ayaan waxaan weydiiyey shirkaddii dhisaysa. Waxaa arkay dad badan oo qolyahaasoo ka shaqaynaya dhismaha iyo waxa ama ka shaqaynaya qaldada iyo dabeetana waxaan weydiiyey, maxaad dadkan Somalilanderkaa shaqada ugu dhigi weyd? Markaas wuxuu igu yidhi, niyow waa sax buu yidhi, dadka Somalilanderkaa buu yidhi shaqaday markaad u dirto horta intay ku shaqaynayaan way ka qaalisan yihiin buu yidhi. Kow, iyagoo ka qaalisan ninkan isagoo ka jaban buu yidhi isagu shaqadiisa jari maayo. Iyagoo ka qaalisan baa wuxuu yidhi iyadoo 2 casho ama toddobaad markuu shaqeeyo ayaa qofkiioo shaqadii laga sugaya oo aan waxba kuu sheegin baa shaqadii iskaga tegaya buu yidhi ama jaraya, dabeetana dhibaataa nooga timaada. Marka arrintaasina waa arrin aan isi waa macquulo, waa jirtaa. Bal ku soco markaa.
War ninka jaamacad ka baxay ee Jamiilana arkaysa yaa musqulihii qodaya dee in adeer suurtagal maaha in adeer dee wax kale lagu hadlo. Ninka jaamacad Booramiya ka soo baxay Hargeysa ee Burco ee Jamiilana shukaansaday arkayso musqul buu ii qodayaa lagaa yeeli maaye. No xabashida dee in adeer musqulahay qodaya.
Maya, kama hadlayno shaqooyinku waa kala laba. Iminka dhismayaasha oo kale, wadooyinka, maxaa lagu yidhahdaa, shaqooyin baa jira la qabto badan baa jira. Marka shaqooyinku waa kala laba inaade taasoo kale waa macquul ah.
Mee shaqooyinku waa fara badan yihiin. Musqushan la qodayo iyo waxaa oo dhan ba xitaa farsamooyin bay dee u baahan tahay. Una malayn maayo in reer Somaliland laga waayey cid ka shaqaysa, laakiin anigu kulli waxaan qabaa inay dadkan mar walba shaqaalaha doonaya ay iyagu arrintan samaynayaan. Dhibaatada ugu weyn ee meesha taallaana waxay tahay ee u fududaynaysa Somaliland sharciyadeedaa wax ka khaldan yihiin. Cabiyo Somaliland sharciya ma laha. Imika bangiyadan soomadarkiinin privateka ah la furanayo iyo xeerar loo kala sameeyo oo lagu kala hago ma lahaba lagu leeyahay Somaliland. Maaragtay hay-adahan dadka bangiyadan la furanayo iyo maaragtay iyo ganacsiga Somaliland wax lagu kala haga, xeerar lagu kala haga male, oo waxbaa sharciyada Somaliland ka khaldan. Waxaana la hadhay Somaliland oo qayb weyn ka ah nimankan baarlamaanka la yidhaahdo, dadkan baarlamaanka iyo nimankan la yidhaahdo iyo guurtida laisku yidhaahdo, guurtida wakiilada baarlamaanka laisku yidhaahdo oo odayaasha ah. Wixii 60 ka weyn iyagoo inaga dhinta mooyaane Somaliland hagaagi mayso. Horta meeshan argagixisa inoo fadhida. Taasi waa taa.
Marka kuwa laftooda in tooshka lagu shida soo maaha oo la yidhaahdo waa inaad shuruuc soo saartaan oo aad soo saartaan waddankan. Kow, qofka muwaadinka ee Somalilanderka sharciga ugu horeeya soo saaraysaan, ama miyaa jooga ama magaalaha jooga, waa inuu qaataa kaarhkiisa muwaadinimo. Ilmaha dhashana ilaa warqadiisa la siiyo kaarhkiisa qof walba gurigiisa ku haysta oo diiwaangelintaasi ha xukuumadda fulinta hay-adda u qaabilsanna tidhaahda wanay socotaa shaqadaasi oo maamul daadashadaa samaysaa. Kow.
Cabo, anu mid baan idiin sheegayaa horta, mid baan idinku darayaa.
dadka joog
Iminka kilirka shanaad waxaa laga dhisayaa dhowr warshadood oo mid safaysa shidaalka iyo mid kale oo ayaa laga sameynayaa Goday. Shaqaalaha ka sameynaya Soomaalida halkaa joogta ee Soomaalida Etoobiya, qof ka shaqaynaya oo lacagtaa ku shaqaynaya ma jiro. Ethiopian baa lasoo qaadanaya oo Oromo iyo Ethiopianka shaa lasoo qaadanaya, lacag yar bay ku shaqaynayaan oo jaban.
Badana waa Ethiopian, Maxamed ogow, dalkay u dhasheen ama
Dalkan waa Ethiopian labadooda.
Sababtu waxa weeye aqoon ma laha. Eeg, aqoontan lagu shaqaynaya ma laha dadkan dowlad deegaanka u dhashay.
Hortay dhegeysto.
Ma garat? Taa ciladu waa tahaa.
May horta may sixirka weeyaan bay leeyihiin. Imika wax saasa lama qabanayo, waa wax la qodayo, waa warshad la sifaynayo oo dee waa wixii gacanta laga shaqaynayo weeyaan. Midda kale, bacriminta, warshad kaloo bacriminaysa dalaga ayaa iyagana laga sameynaya oo nin Afrikaan uu maalgelinayo, Nigeria u dhashay. Labada warshadood ba imika Godi baa laga sameynaya.
Maxamedow, ilma aryaal laba isku khaldin. Imika markay ay Jigjiga noqoto, dee Jigjiga waa Etoobiya, dalkii gudihiisu. Haddii Tigrey la keeno iyo haddii Xabashi la keeno iyo haddii Oromo
Anigu waxaan ka socdaa oo qura
maya sugin adeer Maxamedow, maya Taygarow, lafteeda weynaad fahantaa.
Horta aniga isfahanka ka hadlayo.
Jigjiga Ha, Jigjiga marka la joogo.
Jigjiga iyo kilarka shaqada laga marka shaqo laga qabanayo, mashruuc ka socdo, waa in dadka deegaanku mashruuca ku bataa oo shaqaale ka helaan.
Kii Soomaalida
Marka halku ka hadlayo waa halkaa.
Ayaa sixirkii baanay ku shaqaynayn. Kambaniyadii soo qaatay lacagtii ay ku bixinayeen ayay kule anagu lacag badan baan doonaynaa. Soomaalidu waa iska caynkaa, lacag badan bay doonaysaa, iyaguna lacag yaroo jaban bay ku shaqaynayaan. Iyagaana imika qandaraaskii qaadanaya oo la keenaya oo meel walba ka shaqaynaya. Innaguna imika dalkeenii shaqooyinkan hoose ay ka shaqaynayaan, qof innaga oo ka shaqaynaya ma jiro. Kuwii innaga ee ka shaqayn jiray baa ayaa ka kibrey waan ka shaqaynayn. Markaa fahan horta shaqada ay qabanayaan waa shaqo hoose oo aan inagu aanay aan inagu aynaan qaban karayn.
Ha laakiin laakiin Maxamedow, Dadka shaqaalaysiinayaana Somaliland waxay leeyihiin power weyn bay leeyihiin. Sharcigii dowladdaa meesha ka maqan inaad artaan ayaanay kaa hoos bixin. Waxa weeyaan waa inuu qofka shaqaalaha doonayaa, xitaa hadduu doonayo 10 shaqaale ah, ayuu jiraa sharci odhanaya waa inay toddoba noqoto Somalilanders, saddexna ay hadduu doonto ajnabi noqoto. Laakiin sidaan doonaan yeelayaa waxa weeyaan
Taygaro maya, taygaro maya. Qofka shaqaalaha doonaya ee Somalilanderka waa inuu xoogga saaraa ay noqdaan toddoba, 10 kuma noqdaan Somalilander, ilaa shaqo muhiima oo aan dadkani kafayn karin mooyaane. Oo ama
Aad yaa weliba moogta waa in dadku shaqaalahii Somalilandka u bataan, laakiin qofkii shaqaalaha doonayay ayaa baawarkiisa kale hadduu doono wuxuu keensanayaa, hadduu 10 qof u baahdo 10 ajnabi uu keensanaya. Somalilandna dowladdu waxba ka odhan mayso.
Maxaad iminka taa u leedahay? Ingiriiskaad ku nooshahay, waad ogtahay dalka Ingiriiska guryaha kambaniyada dhisaya inay kambaniyada Yurub ka yimi ay ka jaban yihiin, haddana isku says loo dhisayo. Dadka Ingiriiska ee deganaa ee Ingiriiska lahaa ee Ingiriiska ahaana ay iminka aanay wax shaqo ay qabta aanay jirin. Gurigii isku lacag baa lagu dhisayaa, isku waxaa lagu dhisayaa naqshad, haddana kii ka yimi Poland.
Boolishkaad sheegaysaa soo maaha iyo Ukrainiyiinta?
Dee xitaa boolashka cashuur bay bixinayaan, innaga Itoobiyaankan cashuur mayna siinayaan, for example.
Ha bixiyaan, laakiin lacagtoodu waa isku sixir, waana ka jaban yihiin.
Ha laakiin sharci bay ku shaqaynayaan dee inaga sharciyadii baa inaga inaga maqan yahay anigu qabaa.
Waana ka jaban yihiin, haye, way ka jaban yihiin. Marka qofka lama xiri karo, lama hor karo intaa qaata dee.
War maya, aan mid isla fahano.
Wareedha
Su'aal baan anigu qabaa, anigu su'aal baan waa idinka tegaya inaad
In yar kaadiya, in yar
sheekaysateena
waa idin daynaya
kaadiya. Maya, mid
Cabiyow.
su'aal baan anigu qabaa.
aan isla maya, mid aan isla fahano. In yar sugaynaa.
Oromadan cashuur ma bixisaa?
Maya, mid aan isla fahano. Waxay naga khaldan innaga jabnaanta iyo shaqada shirkaddu meesha ka soo qaadanayso ha soo qaadataba oo iyadoo dan u aragto. Halka iminka waddankan aan joogo, nimanka Bolonishka la yidhaahdo iyo nimanka lagu Yugoslaavka waa 80% haysta meelaha dhakhtarada shaqaalahooda iyo wax lagu yidhaahdo dhismaha, majority iyagaa haysta. Laakiin maxay bixiyaan dee kuwaasi oo dowladdu ka faa'iidaa? Waxay bixiyaan cashuur baa laga qaadaa, waxay bixiyaan lacagtii caafimaadka, waxay bixiyaan lacagtii gabowga, waxay soo xareeyaan dakhligii oo dhan bay soo xareeyaan. Innaga waxay naga maqan oo dowladduna xitaa dhaqaale ka heli lahayd. Ninka kambaniga haysta ee doonaya inuu shaqaalaysiiyo dadi waa inuu qofku sharci lahaadaa marka ugu horeysa oo deganaansho ku deganaadaa waddanka, oo taas dowladdu waraaqda ay u samaysa lacag bay ka qaadaysaa. Midda marka labaadna waa in lacagta cashuurtuna ka go'daa uu soo xareeyaa qofkan ee uu keensaday ee shaqaalaha. Lacagta labaad ee cashuurtuna dowladda u dhacaysa. Marka lacagtan la doodoonayaba dadkan aynu ka samayn lahayn, farsamadii baa maqanta iyo shuruucdii lagu la waafajin lahaa.
Waa halkaa halkan markaa ka dhaliilaya dowladdeena ka dhaliilaya.
War no Beledhigow, dee waad sheekaysateena, chance nayra siiya bal. Warniyo horta dhaha xagga hoosaan deed kira dhegeysanaya.
Dhashiya SNMC inataa dhashiya SNMC de.
Hadda Ma way orsiin doonaa.
Niyo inaadan dhibicow, inaadeer adoo raalliga ah, qofkaa kaa sarreeya baa in badan joogay, wax yar sii inaadeen adoo raalliga ah.
La
Magaciisa aniga ima muuqdee. Runta maxaa ugu qoran? Soo bax inaadeen.
Inaadan haa oo inta waxa weeye horta
Runta lagama raystaa.
Abiyo waxa weeye horta ku taadanayaa meesha cusub aad furtay. Marka labaad waxa weeye arrinka laga hadlaya haddaan in yar ku daro aniguna intii wixii fikirkayga ah. Horta waxaynu qaadanay waxa la yidhahdo oo aynu eednay waxa la yidhahdo xorriyad. Bacbishtarku waa xor, waxa weeye kelmadaasaynu eednay. Nin walba wuxuu doono ayuu samaynayaa, wuxuu waxa weeye dantiisaa buu eeganayaa. Waxa weeye ninkii bacmushtarka ilaa waxa weeye kuweenna wax soo dejiya, markabkii isagaa le, baabuurkii soo qaaday isagaa le, bakhaarkii isagaa le. Waxa weeye wixeen oo dhan baa waxa weeye xornimadaasi aynu eednay.
Waxa weeye iminka waxa weye maxaad ka eegaysaa kuwan masaakiinta ee kuuliya ka shaqaynaya? Iminka dhismihii waxaa la wareegay Yamaniyiin iyo waxa weeye Kiyaati shirkada ah oo dhisaya. Wax kalena umay waxa weeye kumay iman, loomana keenine. Waxa weeye way ka jaban yihiin shirkadii kale ee waalka waddanka halkay kugu dhisaso waxa weeye 50,000, ta kale waxay kugu dhisaysaa waxa weeye 25,000. Markaas waxa weeye tiibaa la doonanaya. Shaqaalihii waa sidii oo kale. Waxaa leeyahay kan wuxuu qaadanayaa waxa weeye 100,000, kana wuxuu qaadanayaa 20,000. Waxa weeye meesha laga eegaya horta waa jabniinka. Waxaana u sababa waxa weeye dhaqaalaha iyo xorriyaddu waa free. Maxaad kuwa ka sheegaysaa imika?
May jabninka eeg, jabniinkaasba ha eegtee, dakhligii soo xaroon lahaa ee dadka shaqaynaya laga qaadi lahaa bay noo soo xaroodaa.
Sheekada imika aad sheegaysay ugu dambaysayna ma leh. Waxa weeye caqabad bay lahayn, cashuur baan bixinaya lahayn, waxa weeye wax kaloo ay bixinayaan bay lahayn. Taasna haba sheegin, maba xisaabsana. Marka inaadan waxa weeye arrinka aynu horta ugu weyni waa kaa. Tan Oromadan ka hadlaya. Oromadu waxa weeye meelo badan bay joogtaa. Waxaan arkayay Muqdisho iyagoo ka hadlaya oo le jiilkii saddexaad baanu nahay, xaq baan u leenahay inaan codayno, xaq baan u leenahay inaan waxa weye baarka noqono, xaq baan u leenahay waddanka inaan dhalashadii qaadano. Idinka hadli mayso. Innaga waxa weeye markay wax yar dhacaan irkaasa loo boodaya. Waayo waxa weeye Etoobiya meesha keliya inoo furan. Soomaaliya col baynu nahay, Jabuuti col baynu nahay. Meesha keliya inoo furan baa la doonaya in lanaga xidho. Ariga Jabuuti mar bay ka dhacay tanoo kale. Maxaa la sameeyey? Waxaa la yidhi wixii ragga xoogla way gudbayaan, ayagu wax weeye waa tahriibo, Boosaasay gudbayaan. Laakiin dadka masaakiinta, dumarka iyo carruurta, waxaa la yidhi lacag ha siinina, laakiin waxaad siisaan waxa weeye raashin. Waayo iminka waxa weeye meel kasta waxaa loogu talagalaa lacag la yeelo sadaqo oo loo sii dhigo oo 1000 iyo 2,000 iyo 3,000 loogu qaybiyo. Taa haddii laga daayo, wixii aan gaajoonaya cunto la siiyo, lacagtana laga daayo, way iska noqon lahay. Kuwaasina ma joogo. Dadka waa dad lacag doona. Ragga xooggalana wayna dhaafi lahaayeen oo iyagu waa iska
Su'aal baan doonaya halkaa idinka weydiiyo. Dadkan caruuraha wata ee jilicsan ee caruurtana ku dawarsanaya ee badan ee boqolaalka ee dadku aad ay leeyihiin wuu soo batee, miyaynaan samayn karin, xukuumaddeennuna samayn karin, dadka hantidana lala kaashan karin meelihii lagu hayn jiray caruurtii loolan jiray orfanad oo kale ama carruurta yaryar ee darbijiibka lagu xanaanayn jiray lamid ah, oo dadka inta lagu xareeyo halkaa waxaan ku lagu arko qofkii caruur wada suuqa dhexdooda lasoo qabto, booliisku dadka u sheego? Anigu waxaan qabaa dadkaasi way yaraan lahay oo lama arkeenba marka la yidhaha carruurta waa ladinka xaraynaya. Ku socda.
Haddii Carruurta haddii la xareeyo xitaa waxa weeye dumarkaa soo baxaya. Dumarkan iyo carruurtan lacag bay u barteen meesha. Waxa weeye nimankan lacag bay waxa weye ka shaqaystaan, intaasoo meel bay isu maraan. Mar waxa weye waxay ka shaqaynayaan jaariyadii, mar waxay ka shaqaynaysaa baalkeer, mar way tuugsanaysaa. Marka nimankan lacag baa waxa weye u barteen, way isu soo sheegeen. Haddii cunto la siiyo si ay dee u inoogu mabqatiin. Waxa weye Jabuuti oo kale taasi ka dhacda. Waxa weye beri bay ugu dambeysay ka wada baxeen, carruurtan iyo dumarka lama arkeen. Marka waxa weye waxaan leeyahay yaan laynagu dirin, yaan laynagu dirinoo waxa weye meesha keliya waxa weye Etoobiya waxa weye jabal bay doonayaan inoo tuuraan qadaadweyntu, dan kale kama leh. 100 meelood baanu iskaga hornimi oo waxa weeye iyo inoo tilmaaminaga danteena. Waxay doon inagu aan ku samayno. Soomaalinimadii Soomaalinimadii samaynayaan, waa ka Soomaali ku waxaynayaan, ha laga saaro. Maxaa ka gala iyaga Somaliland iyo waxa weeye waxaynu iyo Oromo iyo Etoobiya waxaynu ka dhexeeya dan in waxa weeye kuma leh, mana geli karaa, inoomana sheegi karaa.
Hubsita Oromadu iyagoo hubsita oo ama Sooma bay joogaan Soomaaliya oo amnigeeda ilaaliyaan.
Adi meel walba joog, Boosaaso xaafado dhan bay degan yihiin, waa meesha ka tahriibaan. Waxa weeye midaba soo dhex gashay. Waxa weeye waxaan intaa ku darayaa, yeen jambal inoo tuurin dadkana si wanaagsan. Waxa weeye haloo waxa weeye haddii la xitaa la celinayo ha loo celiyo, oo waxa weeye aan suuqa la jiirjiidayn oo carruur yar lagu dirayn oo waddankeena sumcad xumaynayn oo waxa weeye Oromadii meelo badan oo Soomaali ku hadlaya, waxa weeye Axmed Bashiir iyo Moj Bashiir wuxuu ahaaye, meelo badan wax ka soo furtay nimanka way leeyihin maxaa sida loogu gelaya, xitaa na soo celiya, laakiin yaan
Dee waxaaba qalada inagu maalmahaba ka hadlaynay.
Oromo keliya inta dadka Etoobiya laga soo qaatay in Oromo la sheego. Dadkani nooc kun wax uraag baa ku jirta, afka Oromada ku hadasha, bulshoguri baa ku jira, balaayo dhan baa ku jirta. Waa in la yidhaahdaa dadka Itoobiyaanka.
Waa 10,000 oo 10,000.
Ha, In la soo qaato.
Hadee Ogaadeen baa ku jira.
Ha, waa in la yidhaahdaa dadka reer Etoobiya.
Oo 10,000 oo Kiyaatiyaa jooga, waxa weye Carabtii baa joogta, waxa weeye Suuriyaan baa jooga, Yamantii baa joogta. Waxaa loo targaraysanayaa Oromada iyo Etoobiyaanku waa maxay? Waa meeshii keliya waxa weye inoo furneyd weeye si laynaga xidho arrinkan. Waxa weeye Jigjigana waxa weeye iyo Jabuuti iyo waxa weye waxana waa khad cusub oo lasoo xidhay oo la doonayo waxa weeye halkii yarayd ee inoo furayd in Jigjiga iyo laysku xidho iyo Jabuuti. Waxa weeye halkaa waxa weeye wax uga soo degaan, halkaa la mariyo, halkaa xoolahooda la mariyo. Waxa weeye innaguna waxa weeye waynu isu tacabatubanaa, way iska teganaado. Waa arrin hoose laga waa lagu khaldayaa arrinka. Waxa weeye in dhoweynba way wada reer Jabuuti si waxa weeye meeshii yarayd waxa weeye Wajaale iyo wixii aynu diraynay iyo waxan ay waxa weye Jabuuti uga soo degaan. Marka ilmaha reer foostooyin badan baynu lagu soo riixaya, cadow badan baynu leenahay. Arrinkanna waxaa iimaan ducaalanku waxay ku raacsanahay dowladdan. Waxa weeye waxyaalo badan baa ka khaldan, laakiin ilma adeerayaal, cadow badan baynu leenahay. Dowladda hala toosiyo, laakiin de waxa weeye sida tii hore yaa qoorta la iskaga marin, qoorta yaan la iskaga marin. Waxa weeye way daala dhacaysaa, weli way cusub tahay. Ninkan waxa weeye niya waxaan u malaynayaa inkastoo dee rakaab xun uu leeyahay, misnad waxa weeye wax tabaryari iyo waxay u geysay moojaane. Daacadiisu waxa weeye waxaa dadku marka ay sheegayaan ama ka hadlayaan waxa waxay yidhahaan waa nin daacada. Marka ilmaada reeyaal hala toosiyo haddii wax ka khaldan yihiin, qoorta yaan la iskaga marin. Waxa weeye hala taban taabiyo. Waxa weeye yaynaan waxa weeye cadowga u shaqaynin. Waxa weeye si kale waa laynaga adkaan waaye. Waxa kaliya laynaga adkaan karaa waxa weeye iyadoo qoorta la isku engeliyo haddaynu nahay khaasatan dadka dhexe, beesha dhexe, in qoorta la isu geliyo. Si kale oo laynaga adkaado waa la ogaa si kale.
Waa Mahadsanta, waa mahadsanta inaad ha aad iyo aad. Dhibicoo ku soco.
Ha, ni horta de horta aad iyo aad baad mahadsantihiin. Horta meel fiican baad soo dhigteen, khaasatan ninkaa u dambeeyey runta.
Maanta oo dhan baana dhaafnaa fasaxne.
Dhashii waan kaaga baxaya naadeere.
Inanka sawkii hadlaya caabi Oran kulaa inanta sii.
Ma dheeraanaya. Maan hadale.
War inanta sii ee dhashii.
Waxba mala, waxba mala, iska wada inaad aan kaa dambeyn insha Allah.
Ku xig inaad raalle ahaa inaad moogtahay waan socsoconayay.
Kaagama dheeraanayo dhashii. Ha, dhashii kaagama dheeraanayo. Niyow, horta waxa weye marka ugu wada horeyso horta qodobkan muhiimka ah ee Oromada ayuumaan doonaya anu horta inaan tilmaamo. Oromophobia waa phenomena 200 sano lagu shaqaynayay oo qadiim ah oo aad iyo aad u gabowday run ahaantii, oo jaahilnimo fara badan ay ku duugan tahay. Laakiin xeelad waxay ahayd loo isticmaalo wixii la odhan jiray midnimada Soomaalida. Markaa markaad maqashid Orom, Soomaaligii waa markaasi automatically caatifadaadu kuu sheegaysa inuu Soomaaligu kaa xigo Oromka. Marka waxa weeyaan dadka Somalilandarku arrinkaa aad iyo aad uga digtoonaadaan fajidaas. Waxaa la doonayaa inay isku dareen noqdaan marka Oromada lasoo hadal qaado.
Maxaad qabanaysaa? Maxaad qabanaysaa?
Xogaalow dee muudka.
Dee kaalay tukadii.
Ha.
Dee kaalay.
War xoogaal mudgeliya, xaafaduu la hadlayaa.
Anaa saaray, ku soco.
Ha, dabadeetana muhiimaddu waxa weeyaan waa inaad fahamtid filimka Oromada sababta miidiyaha loo keenayo, loo buunbuuninayo. Wax la mustaafiri karayaana ma jirto, laakiin tiis waxa weeye intaasunbaa buuqaasa la abuuranaya si ay isku dareen noqdaan ka Muqdisho jooga iyo ka Hargeysa jooga, oo halkaasi maxaan ku dhahdaa Somalilandnimadu ay dadaciifto, Soomaalinimadii glory u noqoto, kor ugu soo baxdo. Horta taasi waa taa. Waxa weeyaan qodobka inagu waynu deedafaynay. Markay taasi taa tahay waxaan cagaasan kaga gudbayaa. Ta kalena waxa weeye waa arrintan de horta duqii madaxweynaha uu kuwa dhawaaqu yidhi share baan meel gashanayaa. Horta corruption, musuq maasuq dee heerkii ugu sarreeyey ee horta Somaliland ka socda. Sharcigu wuxuu dhigayaa in qofka xil qaran qabanaya, madaxweyne, baarlaman, wasiir, inuu 3 bilood gudahood uu kusoo diiwaan geliyo hantidiisa uu haysto, uu kusoo diiwaan geliyo. Laakiin waxaad moodaa kuwan inaanay muraadka lahayn. Waxaa kaloo dee xeer sharciya ka yaala. Marka madaxweynuhu ma soo diiwaan geliyay hantidiisa? Horta anuma aaminsani inuu soo diiwaan geliyey.
Sidoo kale maadaama gurigo u socda dadkan guryaha, wasiir kasta guri buu maanta dhisanaya oo mid walba dee sawirkiisa aad helaysidoo dad soo agmareen soo sawireen, cid la xisaabtamaysa ama celinaysa ama odhanaysa war corruptionka aynu joojino, ama xitaa u hanjabaysa odhanaysa marka xilka leedka qaada laydinla xisaabtami doono oo cabsi xitaa ku abuuraysa, weli ilaa imanka ma arko. Waayo qofku marka uu hanti haba xado oo uu qoomkan waxaad moodaa inay guri la'aan, gaadhi la'aan iyo sheer la'aan inay haysaba oo ay faqiir ka carar ay ahaayeen meesha usoo shaqo tageen. Sababtaa mid walba guri cusub, gaadhi cusub iyo sheer ayuu meel walba la ordaya. Unbaa lagu odhanaya hebel haa sheer buu sameeyey, haye hebel guri baa u dhismaya, haye V8 cusub. Marka waxaan horta qoomkan waalan horta way iimaan la'yihiin. Taas horta in halkaa hoosta ka xariiqno corruptionkaas xadka xadhkaha goostay ee min ilaa madaxweyne ilaa agaasimo socda ee hantida ummadda lagu dhameeyey 8-daa bilood. Waxaa qurux badnaan lahayd dadka waddanka ka naxaya in ay ka hadlaan baa fiicnaan lahayd. Waxba inaan loogu imanayn baan un malaynaya haddii saan loogu sii daawado. Dee isaguna qayb buu ka yahay odaygu. Anu ma aaminsani inuu maxaan ku dhahday dee uu doqon yahay ama uuna waxaan la socon. Wuu la socdaa, wuu og yahay. De waxa weeyaan siyaasaddiisa saasa. Marka taas intaasaan ka odhanay. Waxaan kusoo gabagabeynaya waxa weeye arrimahan maxaan ku dhahday ajaanibka. Horta taa oromofobiyadan soo sheegay oo qaybun ka mid ah ajaanibka. Ama waxaan odhan lahaa ajaanib oo dhan waa inay noo sinaadaan, hadduu yahay Soomaali iyo hadduu yahay Oromo iyo hadduu yahay Amxaar. Sharcigeennu waa inuu xuso in ajaanibku ajaanib yahay, wixii alaa wixii xuduud ka soo tallaabay. Marka waxay qofka Oromadana necbaysanaya, Ogaadeenkana jeclaysanaya, hadhe dee waxaad abuuraysaa ficil ficil. Okay, adigu 10 Ogaadeenna markaa soo kaxayso oo Etoobiya ka soo kaxayso Etoobiya.
Cabbi, waa Roble waan ku salaamaya.
Anna waxaan soo kaxaysanaya markaa 100 Oromo ah. Waa keena markaasi dad bata. Waa diiday oo saas waa diiday, soo maaha? Labaduba xuduudkooda ha ku ekaadaan, marka waddanka soo gelayaana ha ku soo galaan sharci. Anu intaasaan odhan lahaa. No, aad iyo aad ba mahadsantay walaale, waan ka baxay.
Waar soo dhawaada intiina.
Makeer qaatay Cabiyo halka one minute.
Ha, inaanay laba hablood baa halkan saa, labada hablood mii degay?
Haye, waan sugaya, waan sugaya, haye. Haye, waan sugaya.
In adeer waxaa kaa soo horreeyaan u malaynayaa. Ku socoba in adeer, war adiga iyo ku soco.
Horta Cabiyo waa Roble G36. Binkarkayga hore ay loobay, safar baan ku maqnaa maogtay, laakiin magacayga caadiga horta ayaan kusoo qortay. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Iyo telefoon cusub ayaan markaa aan soo iibsaday, Turki baan ku maqnaa, iminkaan Copenhagen kusoo laabtay. Haddaan halkaa ka odhan lahaa wax, horta hablii ma joogaan, ma u sii daayaa Cabiyo?
Way degeen, in adeer, ku soco.
Okay, waa nin sheekadan imika uu ka hadlayey. Anuu galabtaba soo galay 2dii duhurnimo, Copenhagen kusoo laabtay, telefoonkaygana iga lumay, mid cusub oo soo iibsado. Caawa dhammasan dadka u raadinayey, mar ayay kaasiyo mar Gaboose, wuxuu dhanba falowgay soo wada tuureen, way igu darsadeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxayga hor dhan soo laabtay. Haddaan bismillaahi raxmaan raxiim, haddaan halkaa ka bilaabo, horta waxaan yar dhegeystay Oodweyne News. Walaalo, aad baa mahadsantay, follow waa soo turtay. Waa caadi walaal, absolutely, waa magacayga caadiga. Kii hore Roob la yaqaanin moogta, laakiin waan bedeli doonaa, kii hore waan kusoo celin doonaa. Aan ka bilaabo Caabiyow. Horta sheekadan uu ka dhawaajiyey in madaxweynaheena, Ilaahay cibriga ha u dheereeyo. Maqal ma jiraa Caabiyow? Caabi.
Ha, ku soco in adeer, waxbaan faraha ku hayaa anigoo telefoonka meel baan dhigay. Ku soco in adeer, guud baan galay.
Maqalkaan iska hubsanayey asxaabta inta kula saaranaya inta shaashadda. Aad baa idin salaamayaa. Marka aan tobigay walaabta madaxweynuhu galabta intan in yar baan ka dhageystay Oodweyne News. Waa because telefoonka cusub wuxuu u baahan yahay installation.
Ku baadhbaadh, ku baadhbaadh, wuxuu dhan ba soo deji way moogta. Laakiin waxaan war ka gaadhay dadkan Oromada ah amba Itoobiyaanka deriskeenna ah inaan la cusuriyeynin oon la takoorin, yacni oo waddan derisaan nahay, maadaama ay ajnabi yihiin iyagana oo Etoobiyaan way ka buuxaan. Oromaa ka buuxda, kuwa kale ka buuxa, Yaman baa joogta. Anuu macalila Chinese af Soomaali ku hadlaya oo Hargeysa bacadlaha waaweyn ka furtay ayaa jooga oo ay leedahayba China dab uguma laabanayaba, Hargeysaan ka jecelay. Alxamdulilah, waddankeena waa hudan. Iminkana walaalalaadii barwaaqada iyo roobka daaya inaan milanaynba, alxamdulilah. Laakiin waa runtiisano diblomaasi wanaagsan bayna qabsaday. Dadka lama takooro cusurnimo ama halkan kumaniga baan ku noolay, weligii lama cusureyn.
War Cumarow, adigaa ku watee new Somaliland. Horta Qofku markuu ajnabiga ahay, markuu iska yimaado aan Somalilanderka ahayn ama Soomaali kale oo ha noqdo Jabuuti ka yimi ama mid Jigjiga ka yimi ha noqdo ama Oromada ha noqdo ama Tigray ha noqdo, qofku shaqada ma horu ka galaa?
Walaal.
Horta sharciba ma mara miya? Process ma mara miya inuu horta qofkan xaq u helo inuu marka hore ka shaqayn karo Somaliland?
May. Ha, halkaa waa su-aal fiican walaal, aan kaaga jawaabo. Shaqada mar hore iskama gelaysidba.
Ni Cumar ow, raalli ahaa oo inantaasi saacad bay la joogtay, waatan soo noqotay iminka.
Ha, okay.
Dhashii ma joogtaa inaadeen? Ku soco inaadeen. Ha, adoo raalliga ah inaadeen, ku soco inaadeen dhashii.
Inanta iga horreysay, inanta iga horreysay, mise waan dhamaystiraa?
Iska dhamaystir, iska dhamaystiro.
Haye walaal, waan ku dhibi doonaa, waan ku dhegeysan doonaa. Markaa su-aasha walaalkii weydiiyey Caabi, eeg, anigu waddan ajnabigan deganay, waddan caddaana, Copenhagen ama Denmark saa u taqaanid. Marka hore shaqadaas ka galmaha waa inaad bartaa cultureka, waa inaad bartaa afka waddanka. Yacni waddankaa soo gelaysaa, shaqa lagu siinaya, caqligal maaha, adduunka kama dhicin badee. Waa inaad marka hore processka aad martaa xagga iskuulka, xagga cultureka, hidiyo dhaqanka, yacni dadkan waxay ku nool yihiin.
Markaa doodaadu, ha, doodaadu Cumar waxa weeye horta qofku marka ugu horreysa waa inuu sharci waddanka ku joogaa, waa kow.
Haa dee, ee sharciga marka lagu siiyo, haddana waxaa ka dambeeya waa inaad iskuulkii iyo afka waddanka uu leeyahay waa inaad barataa. Lama odhan karo de qof iminka Denmark aniga waxaan soo galay 1993-kii. Haddaan idhahdo shaqan isku qaadaya aan afba garaninba, ka waran Caabiyow? Waa waalicankeediya. Sharciga marka lagu siiyo, dabeetana iskuul ayaa ku xiga. Iskuulkaas waa inaad wax ka soo barataa. Yacni iskuulkii jaamacadaha maha, waa iskuulka languageka, waa ka afka waddankana ku hadlaan.
Ha, inoo soo koobna, waan garanaya, waa dad waa course wey.
Haye. Marka waxa weeyaan dadkan anigu ma diidani, anu ciraa la jiraa, waana taageere, wadane baan ahay, laakiin wadamada deriska cid kastaa timaado inuu gabadh waxaan kusoo diri karaa linki baan kusoo diri karaa gabadha Chinese ka timi san marka hore
War ninkan idaacad kaluu saaran yahay dee.
Ha, maya, u kadi walaal, de way maqlayaa walaal Cabi, saaxiib baan nahay, in badan baan TikTok iyo wax walban ku wada jiray, magacaygaanu garanayn be anu nin qaasuna Isxaaq new Hargeysa.
Ay soo yaro gabagabo.
Ha, soo dhow, soo koob, soo koob inaadeer, dadkuna xilli badan bay saarnaayeen.
Waa soo koobaya. Walaasha waa ku wareejinaya.
War waa axad, waa axade, waa axade Caabiyo, waa axad wey.
Waa de maaha hada de.
Waa flagaada hadalkaad ku hadlaysaa.
Daayo inaadeer, soo koobe.
Soo yaro dhiginaad soo
Waa kusiinaa hadda, waa xadee ama ma taqaan horta.
Ku soco inaadeer, soo koobo labadaada kelmadood.
Waan soo koobaya.
Dabeetana waxaa siinaya.
Yaan laga dhex gelin waxa igu ogonin inantaas saa markaan may ku wareejinaya. Markaa Caabiyo, hadalka waxaan kaga sii tegayaa, qofku hadduu ajanabi yahay, marka hore processka waa inuu maraa, dabeetana afka uu bartaa.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, soo dhig.
Oo dabeetana uu cultureka bartaa oo hidiyo dhaqanka, yacni waxaan ka wadaa ula dhexgalaa bulshada, ula dhexgalaa. Walaashay maygadaan ku wareejiyey.
Aad baad u mahadsantahay, soo dhawow inaadeer. Markaa qofka ah ee u saarantahay balanbaalistu baa ku xiga, aj baa soo waxa ku xiga, war yaa ku xigay kale?
Wala anigu labada kelmadood aan idhaahdo, Caabiyo.
Waa ku soco inaad ku soco, ku soco.
Horta dhammaantiin waa idin wada salaamay. Anigu waxaan doonayaa saddex qodob inaan ka hadlo.
Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan Oromada. Oromada dee horta wadan kastaba sharci buu leeyahay. Wadankan aan joogno sharci baan leenahay. Waa inaad haysatid residence, waa inaad haddaad shaqaynaysid aad haysatid maxaan ku dhahdayay, permission for work, waa inaad haysatid ogolaansho ama dee shaqada ah. Taasi waa mid. Wixii kalena anigu waxaan ogahay caruurtan xataa ay wataan oo caabi oo dhowr jeer baad ka hadashay caruurtan dee orfanada iyo waxa loo sameynayo. Uma baahni inagu orfane. Caruurtana waa caruur lasoo kiraysto. Maanta aniga waxaan haystaa saddex caruura, gabadha jaarkaygu labay haysataa, labadayda iyo saddexdeydaan isku daranayaa, waan tegayaa, waan kusoo shaxaadaya. Taas waa mid. Markaan waxaan oran lahaa wixii wadanka shaqo u imanaya hala soo geliyo, wixii kalena ha ku
Halkaa inaadeeray waxaan ka waday, maadaama caruurtii shaqo laga dhigtay, caruurtiina caafimaad ahaan, amni ahaan iyo wadankiina aanay u wanaagsan oo wax kastaa dhici karaan, dadkani waxay ku
HIV baa inagu batay inaga aad iyo aad.
Haddii la arko caruurtan iyo dadka wataba la xareeyo, inta meel lagu xareeyo caruurtana lea waa la qaadanayaa. Wadamadan waad aragtay, caruur lama ogola meel iska marmaraysa, caruur meel joogta. Dadkan ku shaqaysanaya way baqi lahayn oo caruurtooda wala cararaya. Dadkan maynaan aragneenba baan anigu aaminsanahay. Ku soco.
Okay. Waxa la yidhi cuntana hala siiyo. Horta anigu indhahay waxba nagu soo taagnaa markay xaafadaha dawarsanayaan, intay qaataan jawaanadan maaragtay sonkortii waxa laga saaro ayay ku ritaan laxooxdii, maxaan ku idhahdayey, laxoox bay badanka gurtaan. Laxooxda dib baa loo qaadaa, waa la qalajiyaa, recycle bay ku sameeyaan, haddana waxa laga dhigaya hadhuudh, dib baa loo qalay. Wax allaali wax loo ogolyahay wadankeena horta ma jiro, wax kasta waa laga qaadaya. Markaan waxaan oran lahaa inaguba qurbaynu wadanada ku joognaa, sharci baynuna ku joognaa. Wixii Somaliland joogaya ajnabi ah waa inu sharci ku jooga. That's waxa weeyaan waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan maanta dee odagan meesha haysta dee horta waa fadeexad. Waxa ina tusaysaa dad aan qualified ahayn, capable inay wadan dhan aayihiisa ka taliya aanan ahayn. Xilli adag oo maanta aynu ku jirno oon ictiraafkeenii haddii ala yirahdo inoo soo dhow yahay, dadkii handle garayn lahaa ama dee wax ka qaban lahaa inayna joogin baa maanta ina haysata nasiib darro. Ayib, innaga maxaa markaa inoo yaala? Innaga ka shacab ahaan waxa inoo yaala inaad dadkeenan aynu nidhaahno, aynu dee la tuso waxan ay sameynayaan inay qalad tahay. Waa inaynu hadalno un maaha, we need action. Loo yaraynu u baahannahay dowladeena xataa inaynu ku wajahi karayno. Inanka muxuu ahaa in hebel dafac miyuu ahaa talow, inankaasoo kale in iyo qeyrkiisa wadanka wuu buuxaa. Wadanku aad iyo aad dad mutacalimiina buu jooga. Dadka waa in la utilize gareeyo, laga faa'iideysto. Taasina waa mid. Ta kale aan anigu doonaya waxa weeyaan sheekadan ictisaamee maanta dee wadankeenii faraha adag kula jirta. Wasiirka waxaa hadlay maanta muxuu ahaa awqaaftii diinta. Marka wuxuu yidhi anigu ma ogoli buu yidhi in dood ay dhex marto shuyuukhda. Marka wuxuu ujeedaa dee Sheekh Barbaraawi, ila sheekh kale oo doodaya inagu ma aragnay Somaliland, inta kale waa war ictisaam saynu aaminsannahay. Marka wuxuu yidhi anigu waxaan arkayaa doodan inayn ahayn dadka waxaa la doonaya in loo sheego. Bal inaga siduu dad ninkaasi maskaxdeena, he's insulting our intelligence. Wuu nagu leeyahay dadka waxaan doonaynin baa loo sheegi karaa, nooma sheegi karist waxaad doonaysid. Dad kaa aqoon badan baa jirta. Diintayadii weeyaan waxaa laga hadlayaa. Marka ina odaygan naftirkiisa lagu kaco ictisaamka ee wasiirka maxaan ku idhahdayey diintii awqaafta, ninkaa waa in lagu kaco oo la yidhaahdo adiga ictisaamka ugu weyn ah. Runta waa in loo sheego. Anigu bari horaan idhi dadka ictisaamka aynu aaminsanahay inay yihiin oo miidhan inaynu nidhaahno name it and shame it. Mid kastaba fartaa lagu fiiqo, ha ogaadaan inaan ognahay oo laakiin aanu anagu arkayno waxay sameynayaan and we are with them. Dadkan nagama caqli badna. Marka maanta anigu aad iyo aad baan ugu xanaaqay sheekhaas. Wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahin baa shacabka loo sheegayaa. Dadkan waa dood culimo ka dhexe, culimadu annaga wax noo sheegayaan, soo maaha? De marka waa inaan fahano. Marka anigu waa intaasan kusoo gaabinaya, laakiin anigu
Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad baan ninkaana farta aad iyo aad ha loogu fiiqo, ishana ha lagu hayo.
Waa mahadsantahay. Inaan ay soo bax qofka a ay ugu qorantay keliya barbaarista u saaranta. A ma joogtaa? Ha, ka soo bax mugdi.
Soo baxay, maqashina.
Ku soco.
Maaha, waxaa AJ ku dheh.
Jme qofka ka sarreeye.
Inantaa ka sarreysa ku soco inaad dooda waad la socotay, soo maaha? Maxaad odhanaysaa adiguna? Ma hadlayaba.
Halkaa midna ka qaato. Gabadhaa horta si fiican bay u hadashay, way soo bixi doontaaye.
War may isugu huruusa in badan sugaya, huruusa ku socda.
Haye, okay, haye, haye, haye.
Yaa horta waan islaamayaa. Waxaan filayaa dee dooda wax ku saabsanayd baan filayaa malaba Oromada soomaha caaba horta dee mar dhaweyd baa soo baxay.
Doodu markii hore anigu dee waxaan ku furay madaxweyne maanta hadal ka yar dhacay oo dib uu isu saxay oo markii dambe hadlay, inkastoo markii hore hadalka uu yiri rag badani dee waxa kuuli soo jeediyay oo xagga dastuurka ahayd oo qodob dastuuriya ku jeeday. Markii dambena uu yiri hadalkaan idhi hadal khaldan buu ahaa, taasi ahayd. Iyo dee arrintan Oromada lafteeda oo si khaldan loo waajahay haddii laga saarayo waddanka dadka dee ajaanibkaaba, anigu Oromo ma odhanaye, iyo dadka Etoobiya ka yimaaday khaasatan haddii ku bataan waddanka ama aanay sharci darro ku joogaan, iyo ajaanib kastoo waddanka gudihiisa jooga, waa inay dee sifa sharciga ku joogaan dadka waddanka deganaanaya, xukuumadduna iyo hay-adaha qaabilsaneen waddadii sharcigaad maraan iyo mas-uuliyaddii ka saarnay. Markaa ku socoynaya.
Yani waan ku soconayaa horta dee taa madaxweynuhu waa kaa isagu wadaysa saxay, laakiin waxaan doonayaa unaan arrinta kale uun aan ku yaro socday dadka ajaanibka ah. Waxaan arkaynaa maalin dhaweed iyadoo uu bara saabka uu ka hadlayo oo si qaawan oo miyad uu carabka afka ugu dhufanayo. Waynu dareemi karaynaa oo waxa weeyaan kolley dee dalkeena aad bay ugu fara badan yihiin, inkastoo inta dhaaftaa ay badan tahayba Oromadu, ina inta soo gasha ina wayna dhaaftaa, tahriib bay nagu sii dhaaftaa oo dhulka ay Yaman bay gashaa.
No, laakiin de waxaad moodaa inaad adaa ku haystee dadkeenni xitaa waddanka gudihiisa joogay, dadkan soconaya Etoobiya ka yimaada inaanay aqoonba u lahayn oo maskaxdii aba dadka qabatimeen wax la yidhaahdo Oromo. Dadka dhulka ka yimaada haddii dadka faahsanaysa, weliba iminka intii Etoobiya dagaaladu ka dhaceen qoomiyado fara badan baa jiro ku hadla afkan Oromada oo markay dhulka marayaan magaca Oromada ku mara.
Inaadeer waxaa jira